Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, lagagana hadlayay sidii wax looga qaban lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta, ayaa waxaa kasoo qayb galay isduwayaasha gobolada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, xubno ka socday qaar ka mid a hay-adaha dowladda iyo kuwa ka socday xaafadaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha. Tababarkan oo lagu baran doono sidii loo caawin lahaa dhibanayaasha lagula kaco tacadiyada ayaa waxaa si rasmiya u furay, hadallo koobanna kasoo jeediya halkaasi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase.
Kolleyba barhkiin waad la socotaan, muxuu ahaa, tacadiyada ka dhanka ah haweenka, oo waynu isugu nimid shirar hore iyo seminaaro hore. Kanna waa mid ka mida uun in laydin update gareeyo aqoontii cusbayd, wixii macluumaada iyo sidii aynu uga wada shaqayn jirnay awalba, hadday gobollada tahay iyo hadday tahay caasimadaba, taasoo ah maxaa dhibaato dumarka ku dhaca, sidee baa loo maamulayaa, sidee baa hay-adaha dowladdu uga wada shaqaynayaan, hay-adaha dowladda macnihi wasaaradaha dowladda ee ka kala duwan iyo hay-adaha kale dowladda, sidee baa bulshadeena aynu gaadhsiinaynaa fariinta ah in la isugu tago, macnihii hadday kufsi tahay iyo hadday dhibaatooyin kale oo dumarka ku dhacaba ay tahay, sidaynu bulshadeena uga wacyigelinaynaa, sidaynu hay-adaha dowladda kale ee muxuu ahaa bilayska aynu mataqaanaa iyo maxkamadaha iyo cadaaladda aynu uga wada shaqaynaynaa, iyo maxaa la xidhiidha waxaasoo dhan, hadday tahay gudniinka, hadday tahay mataqaanaa muxuuha waxbarasho la-aanta, adigu dhibaatooyinka dhammaan, hadday tahay diliinka laftooda, dee macnihii marar badan ku dhaca, waxaasoo dhan, taasoo diinta Islaamka kasoo horjeedo, taasoo dhaqankeenu kasoo horjeedo, taasoo shuruucda waddankeenu kasoo horjeedo, ayuunbay tahay inaynu maanta isugu nimaadno. De waxaana la rabaa halkan inuu inooga soo baxo wax midho dhala oo aynu bulshadeenna kula noqono. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada mar walba waxay u taagan tahay daryeelka iyo caawinta dadka jilicda san leh.
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Ariel TV, magaalada Hargeysa.